Waa waray war waayo hore waayeel qolof lahaa yimid. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxaa la leeyahay waxay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waayahay, walle wuxuu yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan madaxda Geeska Afrika maanta waxay joogaan Kampala, caasimadda dalka Uganda. Maxaa looga hadli doonaa? Ayadan waa dul istaagi doonaa ayadoo faahfaahsan weliba. Waayahay, sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo aan rabaa inaan ku xasuusiyo ciyaaraha degmada, ciyaaraha gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaa og tihiin in ay soo baxday inay finaalkii usoo gudbeen degmada Kaaraan iyo degmada Gubadley. Yaa badi doona isleeda? Falanqayn ayaan kaa rabaa. Waayahay, labadaas qodob waxaan rabaa, saddexdaas qodob aan dhaho, inaad dul istaago. Waxaanse kaa codsanayaa marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe-ta saaro. Haddii aad horay u joogtana, like-ta saar muuqaalka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo, ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, xadbeenaadka halkaasi, kuwaasi oo soo gudbay gudaha Soomaaliya. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Maalmahan waxaad ogeedeen in ciidamo ka badan 22,000 Etoobiya ay rabto in ay dalka soo geliso, weliba sifa sharci darra ay rabto inay kusoo geliso. Waxaa horay u ogeedeen in Masar ay ciidamo ayadana rabto inay soo geliso oo ka badan, sida la sheegay, 20,000. Sidoo kale ciidamo ayakana 22,000 ka badan ayay rabaan inay soo geliyaan gudaha Soomaaliya, ciidamada Itoobiyaanka haddii ay yihiin. Marka waa arrin aad iyo aad in loola yaabo mudan sida ay wax u socdaan iyo qaabka iyo arrimaha iyo umuuraha u socdaan markaad fiiriso. Waa arrin in lala yaabo mudan. Waxaa haddana wax aad loola yaabo ah, iyadoo maanta Geeska Africa, madaxdii Geeska Africa dhammaan ay isugu tegayaan Kampala, in Etoobiya haddana ay ciidamo ay soo gelinayso dalka Soomaaliya, taa oo dowladda Soomaaliya dhowr marna ay ka jawaabtay, ayna sheegtay in Etoobiya ay ka dhexli doonto masiir aad u foolxun waxa ay wado haddii ay jooji weyso. Calaa kulli xaal, waxaa la leeyahay maanta ciidamo aad u tiro badan ayaa waxay soo galeen gudaha Soomaaliya, weliba kuwaa oo aysan war iyo wacaal aysan ka hayn dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo uu soo gudbay gudaha Soomaaliya. Weliba la dhihi maa xataa xuduudka beenaadkay joogaan, waxay joogaan gudaha Soomaaliya ayay joogaan, weliba sifa sharci darro ah. Ka warrama. Marka waa arrin aad iyo aad in loola yaabo mudan, halka dhanka kale ay mudan tahay in farta lagu fiiqo oo hadda weliba aad iyo aad in loola dagaalo ay mudan tahay. Waxaan leeyahay marka taa horta markii laga tago iyo qaabka ay wax u socdaan iyo noloshaas noocaas ah markii laga tago, dowladda Soomaaliya ayada maxaa ugu qorshaysan? Dowladda Soomaaliya tallaabo noocee hayay qaadaysaa? Dhowr mar dowladda Soomaaliya waa maqashaan dowladda ku samidisaan tallaabo diblomaasiyay qaada, sidaan waay intay ka dhacday. Etoobiya diblomaasiyad waaba ka tagtaba hadda, ya waxay u gudubtay ficil. Waxaan filaya inay fahanteen waxooda hadal iyo war wax lagu xaliyo wixii lamidka iyo barnaamijyadaas iyo Etoobiya ka tillaabsatay. Waxay u soo gudubtay Etoobiya in hadduu Ilaahay kuu samadiidan ficil ay wax ku samayso. Ha hadal liiskala tag, ficilay bahashu maraysaa maanta. Marka waa arrin aad iyo aad in looga xumaado mudan, qaabka ay u socoto iyo umuuraha qaabka yihiin wax la aqbali kara maa. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya sideesa banaanba ficil ficilaa kaa celiyo, ficil ficilaa kaa celiyo, hadalna hadalaa kaa celiyo, laakiin hadal ficil kaa celiyo ma badna. Waa jiryaa, laakiin ma raganimo badna. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aadka ficilkaas aad u foosha xun oo Itoobiyaanka habeen iyo maalin ay ku hayaan gudaheena dalka iyo ummaddeena Soomaaliyeed waa inaan ka wada hortagnaa. Dowladda Soomaaliya weliba mas-uuliyad ka saaranta khaasa. Waayahay, qodobka intaa u dhaaf maayo. Ciidamadii Itoobiyaanka soo galay maanta soo galay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay Kampala maanta shir baa ka socda. Waaya, shirkaasi oo madaxda Geeska Afrika u dhexeeya, maxaa looga hadlayaa? Waa su-aala in laisweydiiyo u baahan. Waxaa looga hadlayaa leeyahay Geeska Afrika, xaaladda Geeska Afrika oo kasii darayso, Soomaaliya iyo hadduu leeyahay Etoobiya meel xun isla maraay, Masar hadduu leeyahay kusma Etoobiya meel xun maraay, Eritrea iyo hadduu leeyahay kusma Etoobiya meel xun maraay, intay ka dhacay sidaana wax yihiin, xaaladda Geeska Afrika qasan waa laga hadlaa, buruqaa socoto. Waay, maxaa laga hadli rabaa? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Horta Geeska Afrika xaalado waxaa ka jiro aad iyo aad u kacsan, weliba kacsanaan waxaa laga dareemayaa fowqal caqli ah. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, horta mahaas wax ka soo socdo, waxuun ka soo socda Etoobiya saan waaye, waxaa ka tanaasul saan waaye, oo been ah oo hadduu lay ku simid hoos laga leeyahay horu soco, been uu ka socdo. Madaxweynaha kulle waa ka qayb galayaa, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Balse marka hore adigaan i daawanayo, yaad is leedahay waa guulaysanaya? Su-aashaas waxaan rabaa kaliya jawaabteed inaad siiso. Yacni su-aasha jawaabteed mugaan ku leeyahay.
Maxaa lagala kulmi karaa? Waay, ma Etoobiya naga guulaysan doonto mise anigaa ka guulaysan doono mustaqbalka? Waa baahashu in gacan laysula tago waaba gaari doontaa. Tan kale, maxaa kasoo bixi kara? Qodobo noocee ah ayaad is leedahay way kasoo bixi karaan? Taana jawaabteeda waxaa idinkaga fadha adiga. Waayahay, qodobkaa asigana bartaas u dhaafmayno. Haddii aan dhinaca kala galno gobolka Hiiraan, wararka ka imaanayo Maxaas, waxaa la leeyahay qoladii nabaddiidka ahaa ee khawaariijta Shabaab ayaa waxaa leeyahay waxay soo rabeen saakay xarunta degmada inay weerar qaraxi ku bilowday ay gelshaan, balse weerarkaas waxaa leeyahay waa fashilmay oo maamulka degmada Maxaas ayaa xogta helay. Gebi ahaanna waxaa leeyahay qorshihii ay rabeen amba damic ay rabeen inay ummadda iyo hantidaba ay ku halaajiyaan, Ilaahay subxaana watacaala fashiliyey, wuxuuna garab ku siiyey inay fashiliyaan ciidamada halkaa ku sugan iyo maamulka degmada. Waa wax lagu farxo. Ayakana laftirkooda aad iyo aad igu liidataa maalmahan, inkastoo dagaalkii boqolkiiba la dhihi karo 100% xataa la dhihi karo waa laga gaabiyey, inkastoo meelaha qaarna dagaaladu ay ka socdaan. Ayadana waa wax aad loogu farxo in argagixisada dagaal in lala gala ay mudan tahay. Dagaalka argagixisada waa bogaadinaynaa. Waayahay, qodobkaa asigana bartiisa u dhaafmayno. Maanta waxaad ogtihiin ciyaaraha gobolka Banaadir ay isugu soo hareen Gubadley iyo Kaaraan. Waayo, waxaan rabaa marka inaan su-aalo idin weydiiyo, isbarbar dhigo. Horta ciyaarahani dowla ay ku sabadeedeen xamaasad badan bay lahaayeen. Ciyaarihii maamul goboleedyada markii laga taga xamaasadooda, ciyaaraha ku xigo waa kuwaan haatadan jiro oo fiinaalka maanta taagan. Waayo, bal adigaan i daawanayo maanta, horta Gubadley iyo Kaaraan marka koowaad adiga intaa xigtaa waa su-aal. Labadoodaba waqooyiga Muqdisho ku yaaliin. Adiga labadooda yaa xigtaa? Waa qodobkayna koowaad. Qodobkayna labaad ayaa wuxuu yahay, yaa badi doono ayaad is leedahay Gubadley iyo Kaaraan? Waa su-aal ayadana in la isweydiiyo u baahan. Haddii aad sheegtay heerka badi doono oo aad tiri heer hebelaa badi doono, su-aal kaloo saddexaadaan qabaa: maxay ku badi doontaa degmada aad taageersanta oo allada degmadaasaa badinayso? Tan kalena haddii ay ku samadiidan waxay ku yaraanaysaa? Taana waa qodob. Waxaan rabaa weliba dadka gobolka Banaadir ku sugan iyo dadka taageero gebi ahaan ciyaaraha inay taana ay ka jawaabaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa arrin maanta mudan oo gelgeli doonta social media saacadaha soo socda. Waxaa kaliya nooga dhiman waa saacado, saacadaha nooga dhiman. Baashu meeshay ku biishoon doonto, qaabka ay tahay, ayadan adiga jawaabteeda kaga rabaa. Qodobkaas haddii aan barta suga tago, waxaan rabaa oo kale inaad xasuusiyo Galgaduud waxaa ka socda dagaalo aad u qaraan. Kooxda argagixisada ah dhowr meel ayaa lagu jabshay shalay iyo weliba guud ahaan isbuucan aan ku guda jirno. Dhowr meelna gacanta ayaa looga dhigay. Nimankii argagixisada ah jug xoogan baa ku socoto. Sidaad la wada socotaan, shalay waxaa tegay rag ka tirsan dowladda oo mas-uuliyiin ah halka ayagoo ciidamada bogaadinayay, weliba haddowla ay ku dhiirigelin u sameynayay, taana oo ciidankayna maaragtay ay farxad iyo baraaro ay kasii qaadi karaan. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala hala garab galo ciidankayna kooxda argagixisada ah inay jebiyaan. Anakana garabkiinaan taagannahay, hoo hiil iyo hoo iyo haddowla ay ku samadiidan dhimashaba diyaar baa u nahay. Waa mahadsantihi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtiin muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.